Kuwa baabay soonaheeda daaliyo samawduga dhammaanteed tii lagu sifeeyay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilahaantiinba meel kasta dadweynaha naga daawanaysaan amaba aad ku sugan tihiin. Waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamij gaar ah oo ku taxalluqa islamarkaasina ku saabsan xaaladda nolosha iyo deegaanka. Waxaynu qaybaha barnaamijkeenani kala gadisanaynu ku eegi doonaa kuna falanqayn doonaa bogcad ka mida gobolka Sanaag oo uu telefishinka qaranka Somaliland idiinka soo diyaariyey barnaamijkani, waana degmada Gudmo Biyocas ee gobolka Sanaag.
Soomaali idilkeed marti laga socdaale, Soomaali idilkeed marti laga socdaale, sareedadu ay taalay Ilaahay sanaage ha ilaali saraseer samaygu noolow.
Degmadani waxay dhacdaa jihada waqooyiga galbeed ee gobolka Sanaag. Waa degmo ka mida degmooyinkii uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay dhacdaa amabase ku taallaa buuro gadaaman barhtankooda. Xagga cimilada heerkulkeedu waa inta u dhaxaysa 16 ilaa 25 digrii centigrade. Bogcaddani intii aan ku soo jeeday barta iyo jihada ay dhacdo, waxaa si weyn ii soo jiidanayay amaba aan dareemayey jawiga deegaanka ka sokeeya oo hilinka loo soo maraa uu yahay buuraley markaasi indhaha qofka bini'aadamka ah si weyn u soo jiidanaya. Wakhtigii aan isla magaaladaasi gaadhay, waxaa niyad sami iyo qalbi furnaan mug leh igu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta iyo bulshada deegaankaasi.
TV-ga qaranka si fiican baanu u soo dhaweynaynaa, waana hambalyaynaynaa, waanuna ku soo dhaweynaynaa. Waxaanuna leenahay degmadaadii weeye, ku soo dhowow. Allaale wixii warara iyo wixii arrimaana mar walbaan ku wada soconno, in badanna waanu hambalyaynaynaa.
TV-ga qaranka oo si fiican runtii wakhtina siiyey, isagoo masaafo dheer noogu soo maray noo yimi, taasoo aanan mutaysan qarash iyo aanan nagu joogin, taana aad baan u salaamaya.
Degmada Gudmo Biyocas ayaa ah meel ka doorsoon badiba dhulka gobolka Sanaag oo ah kan Alle ku galladay dhulka ugu quruxda badan dalkan Somaliland. Hase haatee degmada Gudmo Biyocas waa mid Alle u gaar yeelay waxa ay tahay. Waa kan maayarka degmadaasi oo xogo muhiima inaga siinaya waxa ay degmadani tahay.
Degmadan wax la yidhaahdaa Gudmo Biyacas. Degmadana waxay xukuntaa oo hoos yimaada 13 tuulo ayaa hoos yimaada. 13-kaa tuulo, hadday caafimaad tahay, hadday ganacsi tahay, hadday waxbarasho tahay, intuba degmadaasay hoos timaadaa. Degmada dad fara badan ayaa ku nool. Dadkaas waa isku dad, waa isku maslaxad, waa isku dan, waa dad isku hadafa, waa dad meel kasoo wada jeesan kara oo wax ku oola.
Beeyada oo ka mid ah ilaha dhaqaalaha ugu muhiimsan ee deegaankani uu ku xidhan yahay, waxaa si kooban mar kale sharaxaad uga bixinaya guddoomiyaha degmadaasi.
Geedkanaynu hadda hoos taagannahay maydi baa la yidhaahdaa. Waxa weeye waxaa calaamadaha aad ku aragto darbadaha yaryar, qoonqoonka yaryar ee ku yaala, ee calaamadaha aad ku aragto waxa weeye waa waxa laga shaqeeyaa oo dabadna ninka shaqaynaya ee mangaafinaya ee jafaya ayaa calaamadaha la'aanteed waxba kuma keento. Dabadeedna calaamadahaasaa lagaga shaqeeyaa. Inta la sarcaa ee laga shaqeeyaana 12 bilood weeye. 12-kaa bilood ayuu ninkaasu ka shaqeeyaa. Waxaa munaasiba ninkii inuu dukaan ku xidhan yahay oo dukaankaasu wixii darafka la odhan jiray oo masaariiftii reerka ku baxaysay ah iyo wixii raaska la odhan jiray oo wixii buurta ku baxayay ah ee buurta laga soo shaqaynayay, labadaa liis buu u qaataa. Dabadeedna 12 bilood baa laga shaqeeyaa. Iyadana nidaamkeedu waxa ugu badan ee magaalada lagu degan yahay ee dhaqaalaha u badan uu ka soo go'o waxa weeye moxorka iyo maydiga iyo malmalka. Saddexdaasaa magaalada majority dhaqaalaha ugu badani uu ka soo galaa.
Degmada Gudmo Biyocas waxay kaloo dhaqaale ahaan ku xidhan tahay dhinaca khayraadka beeraha. Bogcadda Daris oo ka mid ah isla deegaankaasi Gudmo Biyocas waxaa ku yaala beeraha ugu waaweyn dalka Somaliland oo uu badiba gobolada dalku ay ku xidhan yihiin dalaga ka soo go'a. Waxaa mar kale sharaxaad ka bixinaya mid ka mida beeralayda deegaankaasi.
Beeraha halka ugu weyn baana bogcadda ugu weyne degmada Gudmo Biyacas Daris weeye, waa halka iyaga weeye. Marka Taana waxaanu rabnaa waxbarashada, wax soo saarka iyagu waa wax soo taama oo waxtar leh weeyaan, oo baanu soo saaraa oo basasha iyo baradhada iyo tamaandhada iyo geedweynta iyo wax walba waanu ka shaqaynaa oo way soo saaraan. Waxaa laga soo qaadaa fasalka u horreeya, waxaanu bilownaa bisha sagaalaad baanu bilownaa sarac u horreeya. Markaa 3 bilood kadib hore buu noo soo go'aayo, waxaa soo go'a fasalka hore. Fasalka labaad aanu ku xijino xabxabka iyo weeyaan iyo wixii basasha iyo waxyaabaha, iyana waxaanu ka saaraa markiiba waxaanu ka soo saaraa doorkiiba waxaanu saaraa fasalkii walba 5 gaadhi, doorka xiga 10 gaadhi. Laba waqti baanu kala, laba fasal baanu kala saaraa oo aanu kala beeraa wax. Marka horeeto ilaa 7 8 gaadhi, marka ilaa 10 gaadhi aanu ka dallacnaa.
Dhinaca adeega waxbarashada siiba teeda diiniga ah ayaa si weyn looga dhigtaa deegaankani, waxaana ku yaala maxado ay ardayda deegaanka ku hareeraysan degmada Gudmo Biyacas amaba hoos yimaada laga kala keeno. Waa kan macalinka macadkani oo faahfaahin kooban inaga siin doona waxbarashada diiniga ah ee deegaankani.
Bismillaahi araxmaan raxiim. Anigu waxaan ahay, magacayga waa Maxamed Cabdiraxmaan Muumin. Madrasadan Dariseed baan joogaa, waxaana imid sanadkii 2012-ka kowgiisi meelahaasumaa kow ka ahayd. Ardada lagu bilaabay arday saa usii badan ma ahayn. Arda waxay ahaayeen degaanka uun aha oo xaafadahan uun ka yimaada baa lagu bilaabay. Ilaa kolkii hore 10 arday wax yar meelahaasaan ku bilownay. Hadda maanta 40 arday way marayaan. Muddo 3 sanaan hadda iyay socdaan. Dee hadda waxaynu ku jiraa hadda 3 sana hadda socdaan. Marka qur-aankoodana inamada u horeeya way dhameeyeen, afarta u horeeya hadda way dhameeyeen, wixii kalena way ku daba jiraan, ilaa dhowr iyo 20 jus iyo hadda marayaan.
Macdanta iyo khayraadka dhulka ayaa Rabbi subxaanahu watacaala uu ku galladay deegaankani, waxaana halkaasi aan kula kulmay isuduwaha wasaaradda macdanta gobolka Sanaag isagoo howlo shaqo ku yimid deegaankaasi isla Gudmo Biyacas.
Maanta oo aan halkan booqasho ku nimid Daris, waxaan aada ugu faraxsannahay inaan waxaweyaan TV-ga qaranka la kulanno wasaaradda tamarta iyo macdanta lafteeda, innagoo waxyaaba shaqo ku saabsan u nimi halkan, oo ah in dadka waxaweyaan lagu wacyigeliyo inaanay macdanta waxaweeyaan ciddii aan u haysan sifo sharci ah inaanay guran karin, ama waxaweyaan dadkii miyiga loo sheego ciddii warqad siiyata unbaa waxaweyaan buuraha ka bixi karta, idin raaci karta, idin weydiin karta meesha xog idin weydiin karta. Marka ciddii siyataa warqadda wasaaradda ay soo goysay ayaana iyadana jirtay inaan ugu soo baxnay.
Dhinaca adeegyada caafimaadka ayaa deegaankani dhibaato ba'ani ka haysatay, maadaama ka hor intaan loo magacaabin degmo buuxda aanay ka jirin wax xarumo caafimaadihi. Kadib wakhtigii lagu dhawaaqay degmanimadeeda, waxaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garhwadinka ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo deegaankaasi ka hirgalay xarunta caafimaadka degdega ah ee MCH-ka. Maamulaha xaruntaasi ayaa isaguna si kooban faahfaahin uga bixinaya qaabka iyo sida ay u shaqayso xaruntani.
Halkan xanaanada maternity health and child waa xanaano waxay ka kooban tahay saddex qaybood: under 5-kii iyo ANC-gii iyo deliverygii iyo store. Ma aha weli nooma dhammaystirna dhismayaasha ama rumamka MCH-ku, laakiin intani waa inaanu kusii qabsanno adeegyada aanu si kumeel gaadh ahaana ugu baahannahay. Shaqada MCH-ka markaan ka warramo, MCH-ku wuxuu ka socdaa marka hore waa MCHN borogaraamo, feeding program baa ka socda, OT program baa ka socda, hooyooyinkii oo halka kan deliverygii qolkii umulaha aan idin tusi doono. Waxaa jooga 10 qof oo shaqaale ah. Qayb ka midihii payrollka way ku jiraan oo dowladda mushaharka ka qaataan, qayb ka midina waa sugayaal, waa voluntary. Intaa markaan ka gudbo, bulshada target populationka MCH kana waa ilaa 15,000 oo qof. Waxay koobsataa ilaa 24 tuulo oo ay ka mid tahay Cilaamo, ay ka mid tahay Kamuuda, ay ka mid tahay Sodonley, ay ka mid tahay Shalcaw, ay ka mid tahay Laasa Dhagax Guduud, ay ka mid tahay Ruguuda, ay ka mid tahay Daryale, ay ka mid tahay Suudho, ay ka mid tahay Ilad iyo wixii la mid ah, kuwo kaloo aan haddeer halka ku koobi karin. Tuulooyinka qaar baa waxay u jiraan Gudmo Biyacas ilaa iyo 250 kilomitir.
Qaar baa 150 kilomitir u jira. Masaafada intaa le Gudmo Biyacas, degmada Gudmo Biyacas oo marka hore Ceergaabo u jirta masaafo dhan ilaa iyo 94 kilomitir oo weliba buur u badan, baa misena tuulooyinka ay adeega caafimaad siiso ama ay xarunta u tahay ay qaarkood u jiraan 250, 220, 210, 150, ta 40-ka iyo 30-ka u jir kuwa u jiraba ugu dhow.
Annagaa Udub ahayn. Udub wixii ay qabatay runtii wax meel ku yaalla waa caaqil la sameeyey, seeraf la bixiya ahay. Anigu seeraf bay siiyeenoo si anugu qaadayo qof buko ula cararayay bay Cirif way fadhiisata. Maantana 9 mitir baa ii jira MCH ka adeega runtii laygu qabtaa.
Waxaa degmadani ka hirgalay goobo ay ka mid yihiin guriga martida, xarumaha wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale goobo kale, iyadoo deegaankaasina bulshada ku dhaqan Gudmo Biyacas ay si weyn ugu mahadnaqeen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Degmadu midda kale een maxay ahayto waxyaabaha xagga xukuumadda Axmed Maxamed Siilaanyo ay noo qabatay aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa. Xagga ganacsiga degmadu waxay ku xidhan tahay maxay ahayd beeyada. Marka hore fuleen baa laysku yidhaahdaa, marka dambe waxay u kala baxaan moxor iyo maydi iyo malmal. Marka horena fuleen bay ka kooban tahay. Ta ugu weyne ay ku xidhan tahay in lagu joogo ee ganacsigeedu ugu badan yahay waa waxa fuleenka la yidhaahdo. Waxaa soo raaca adhiga iyo khudradda beeraha oo iyagana qudraddii ka soo go'do, taana si weyn bay ugu xidhan tahay. Dhaqaale weyn baa ka soo gala, ganacsi weynina wuu ka soo gala. Marka waxyaabaha ay ku xidhan tahay waxyaabahaasaa ka mid a. Xagga quruxda deegaankan waa deegaan aada u qurux badan. Waxay leedahay biyihii bay leedahay, maydhadii bay leedahay, jaayadii bay leedahay, madaahdii bay leedahay, dhir kaleemada oo indhaha u fiican oo gariima oo magaraysa meelaha dalxiisayaashu ay aad iyo aad ugu dalxiisaan ayay leedahay, oo waa meel dalxiiska aad iyo aad ugu qiimo badan. Waxay leedahay iyana wax la yidhaahdo ataarul qadiimi, wax la yidhaahdo oo magaranaysaa qarniyadii hore iyo quruumihii hore dadkii hore ay ka tageen dhagxaan masalan ama wax ku sawiran yihiin ama calaamada ku yaaliin oo magaranaysaa lana weydiiyo dadka had iyo dalxiisayaasha ahi ayna weydiiyaan ayay leedahay oo badan oo raadadkii iyo sawiradii iyo wax walba ay ku yaaliin oo laga arkayo. Waxa weeye goobaha dalxiiska sidaasoo kale Geeska Afrika waxay la mid tahay xagga dalxiiska sida Kenya oo kale ayay la mid tahay. Kenya ninkii tegay oo arkay wuu arkay, ninkii kalena ma arag. Marka waa meel dalxiiska ugu wanaagsan. Dadka dalxiisayaasha ahi marka ay noo yimaadaan ee ay nala kulmaan waxay leeyihiin inta aanu dhulka maraynay weli meeshan meel la nooca iyo meel la jaada midna maanu arag. Xukuumaddu si fiican ayay wax noola qabatay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxyaabo badan bay nooga hirgelisay, hadday caafimaadka tahay, hadday iskuulka tahay, waxyaabahaasoo dhan ayay wax nagala qabatay. Biyaha marka aan kaaga warramo waxa weeye waa mucjiso rabbaaniya. Xilliga jiilaalkii ee qabowga uu jiro biyahaas waxay isu bedelayaan, kul bay isu bedelayaan. Waa biyo kulul oo lagu maydhanayo oo aad yaabaysa waxa ka soo karaya. Xilliga ma garanaysaa xagaagu uu jiro biyahaas qabow bay isu bedelayaan. Waxay kaloo leeyihiin biyihii macaanaa iyo biyihii qadhaadhaa baa is ag maraya. Dhinacaa haddaad ka kabato biyihii macaanaa baad kabanaysaa, dhinacan haddaad ka kabato biyihii qadhaadhaa baad kabanaysaa. Waana biyo dabiiciya oo dhulka hoostiisa ka soo baxa.
Waxaanu doonaynaa mar haddaanu degmo ka mida noqonnay inaanaan Somaliland wax ku kordhino xagga dhaqaale ha noqoto miisaaniyadda dhaqaalaha. Waxaan doonaynaa sanadka cusub inaanu ka muuqanno si kheyral macquula uga muuqanno, iyadoo awal markii hore aanaan haysan wax maamula, wax cashuura, wax hawlaa. Laakiinse maanta mar haddii nala ogaaday oo jiid ballaaran aanu nahay oo ilaa iyo halkaa ilaa iyo 485 kilomitir aanu degmo naho naga hooseeya iyo wax naga sarreeyaba, waxaan doonayna waxqabadka iyaga muujino. Dowladda xag dhaqaale ha noqoto, xag amni ha noqoto, xag siyaasadeed ha noqoto, xag horumar ha noqoto, aanu taageero weynsiino. Horena waanu taageersanayn, waanu ka tirsanayn horumarkeeda iyo koruqaadkeena mar walba annaga kalsooni baa noo. Midda kale, waxqabadka Somaliland ay maanta qabatay waa mid dhama oo muuqda oo aad iyo aad la taaban karo. Waxaanu leenahay halkaa idinkuna ka sii wada, annaguna degmadii haddii alla yidhi xafladeedii dhaqsaanu qabanaynaa.
Waan maanta halkan aanu taaganahay waa Gudmo Biyacas, waa degmada, waa degmo taariikhiya sida aan u soo sheegay daalaba ku ruwan yahay. Waa degmo ku caanbaxday khayraadka dabiiciga ah oo aad iyo aad khayraad ballaadhan u leh, hadday biyaha tahay, hadday fuleenka tahay. Fuleenka waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha xabkaha la yidhaahdo waxa ay ka soo go'aan.
Waxaan mar labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan ku salaamayaa ama se aan ugu hambalyeynayaa waxqabadka madaxweynenimo iyo xilgudashada madaxweynenimo ee xilligii ballanqaadadii wakhtigii doorashada madaxweynenimada uu ku jiray uu ku ballan qaaday shacbigan Somaliland iyo dalkan inuu ahaanayo nin wax u qabanaya. Ka ballanqaadadiisii iyo fulintii, yacnaha ballanqaadadiisii uu ka run sheegay ee dalkan siyaasadda arrimaha dibadda iyo arrimaha gudahaba horumarka uu ka keenay ee dalka kan uu gaarsiiyey iyo horumarka gudahaba, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Maanta waxaa jira dadku haddii qofku xilkii uu hayey ama shaqadii uu qabtay, waxa waajib ah oo islaamnimadu ay ku faraysaa, haddii qofku wanaag uu sameeyo oo wixii loo idmiday uu ka waajibkeedii la yimaado, waxaa waajiba oo islaamnimadu ay ku faraysaa in la yidhaahdo jazaaka Allah khayr, Ilaahay subxaanahu watacaala macnaha laga mahad celiyo. Taas waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxqabadkiisa aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, dibad iyo gudo iyo dhismaha dalka maanta iyo horumarka dalka maanta aan la soo koobi karin uu gaarsiiyey, taa aad baan ugu ammaanayaa.
Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa qaaliga. Anigu runtii wax badan baa laga hadlo, fariin baan halkan uga diraya qurba joogta reer Somaliland. Waxaan leeyahay maanta waa aragtaanoo gobol bay horta halkani runtii ay magaceedu in loo magacaabo degmayse noqotay, degmadii dalxiiskeedii runtii iyo goobaheedii indhuhu qabanayeen idinka u cida siiba gobolka Sanaag ama qurbajoogta reer Gudmo Biyacas inay ka qayb qaataan goobteeda dalxiiska oo runtii aan wax halkan lagu soo koobi karin ah. Waxaan kaloo aan runtii aan kaga faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ah labada xusbi qaran oo runtii la tartamaya xusbiga, labada xusbi ee mucaaradka ee la tartamaya xusbiga qaranka. Jamaal Cali Xuseen waxaan leeyahay ayaan dhow habeen dhaweed media ka hadlayay, wuxuu ka hadlayeen udub baa wax qabato markaasaa Kulmiya baabi'iyey. Horta Jamaal Cali Xuseen waxaan oran lahaa Faysal Cali Waraabe u daaso khudbadda, intaasaan kaga baxaya. Haddii aanu beero Waddani, runtii khudbad dheer uu ka jeediyey Berbera waxaa ku jirtay oo aan aad ula yaabay leyrhka iyobaa ku jiray iyo xamaalinta. Runtii in dekeda lasoo eego wixii ka xun Kulmiye lagu canaantaaba ka fiicneed moogta, waayo dadku waxay qaadanayaan qofku muudhiyaha markuu taagan yahay ee uu madax u taagan yahay halkan Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo hadda ku fadhiyo kale, hadalladiisa ama muxuu la imanayaa waa la odhan karaa moogta. Runtii aad iyo aad ba dhaliil weyn halka aan u arkaa inay ka tahay madaxda qaranka u taagan ee la tartamaysa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inay dhaliil ku leeyihiin. Waxaan maanta miidiya idiin farayaa, Kulmiye buug buu soo bandhigo kilkilada ku sita, wadooyinkaasaa u dheer iyo waxqabadkaa muuqda. Soo bandhiga buuggaa ummadda ku maamuli lahayd ee odhan lahayd war markii aanu qabanay waa kan. Anigu runtii faahfaahin kala geli maayo, waxaan leeyahay ku soo dhowaada degmada Gudmo Biyo Cas.
Aniga magacayga waxa la yidhaha Axmed Maxamed Xasan, waxaana ka mid ahay ganacsatada Somaliland, gaar ahaan Gudmo Biyacas, degmada iminka la magacaabay. Degmadaas dowladdu soo magacawday aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaanuna ka ballan qaadaynaa haddaanu nahay ganacsatada inaanu aad iyo aad waxula qaban doono degmada, hadday tahay cashuuraadka iyo hadday tahay jidadka iyo hadday tahay waxqabadka kale ee khayraadka ee uu leeyahay ee waddanku leeyahay. Marka had iyo jeeraale waxa weeye ninka ganacsiga ahay waxa weeye socoto. Dalku waa dal aad u ballaaran. Haddii la dhammaystiro waxqabadka degmada, waxaan aaminsanahay waa meel aad isugu filan ama anfici doonta Somaliland kheyraad ka soo baxa. Waayo waxay leedahay, sidaa odayaashu ka soo sheekeeyeen, waa kasal waxa ka soo baxa waxay ku filan yihiin Somaliland badh. Laakiin nasiib darro horaan loogu fekerin in la salayo ama la weelayo waxtarka degmada Gudmo Biyacas. Waxaan ima ku rajo weynaa inay degmadana wax badan tari doonto, dowladdana wax badan ay anfici doonto. Annaguna aad iyo aad baanu dowladdana u taageersannahay haddaan nahay degmada Gudmo Biyacas. Degmada iyadana waan ku filannahay. Waxaanu dowladda ka codsanaynaa waxa iyada kala gudboon ee waxqabadka ah sidii ay markii horeba u magacowday waa inaysan soo raacayso un baanu ka codsanaynaa. Waayo wuxuu yidhi habarta walle habarta si lo-aas waa se haddii axan ku raaca. Waxaanu leenahay dowladdu ha timaado, Laamaha ka dhiman iyo waxqabadka ka dhiman ha dhammaystirto, waayo waxa weeye waa halkii uu ka soo baxayay dhaqaalaha adduunka ugu faraha badani. Waayo dhaqaalihii wixii dhaafaaya horu u dhacaaba waxa weeye waa dee wax lumay bay noqonayaan. Marka waxaan codsanaynaa inay si wanaagsan loo agaasimo oo loo wanaajiyo oo wax loogu qabto ayaanu aanu raalli ka nahay. Sidaas ayaanu raalli ka nahay, waana ku dadaalaynaa insha Allahu in ay weeloobaan khayraadka ka soo baxaya Gudmo Biyacas, inay weelowdo oo dowladda wax tarto oo cashuurta la qabto oo haddii ay bayd maayo mushaharka lagu bixiyo oo ay dad badan anfacdo. Annuna waanu u diyaargaroobaynaa.
Degmada Gudmo Biyacas madaxa soo bixisay, dowladda soo bixisaba waa salaamaynaa, aad baanu u mahadinaynaa. Intaa markaa waxaan ku darayaa, dhulku waa dhul ballaaran, waa dhul Ilaahay nimco siiyey, waa dhul isku filan. Iyada waxaan kaga baxayaa degmada.
Anigu waxaan ahay 74 jir, Siilaanyo afar guriga weyn idaacaddan ka dhegeysta. Markaa intaa markii dowladdeenna ogaatayna dee way sogaanay oo dee dad aan waxba ka dhaxayn baanu dowladdaa hore ee Udub noqonnay. Dabadeedna kal saddexaadkii baan Ergaaba u baxay. Waxaa iigu dambaysay 84-kii. War goorma Ergaaba kuugu dambaysaa laygu yidhi. 84-kii baan idhi. Maxaad maanta ka soo doontay baa layidhi. Way naga xidhantay oo meelaynu ka soo gallaabaanu weyne, maanta waa furantay. Markii dowladdaa hadda maanta dalka haysataa dhalatay. Markaa horta dee anigu ninka noocaas ahaayee waxaasu ka soo mareen baanahay, sidaa dalkana uga xidhmayba gudmaan markaa intaa joogay. Markaa dowladdaasu marka aynu dooranno madaxweynayaasha waxay horta qaadan jireen dadkooda oo dibadda geysan jireen, say hadhowto haddii ay kululaato ay uga daba dhaqaaqaan. Madaxweynahan maanta jooga waa madaxweyne dalka iyo dadka ka mida, weliba dadaal badanna, dadaal badanna. Intii dalku da waa dhaqaaqay isagoo dayn lagu leeyahay oo burbursan oo aan dawadeed lahayn buu qabsaday. Maanta halka uu maraya dee waa la ogyahay. Waddadii Ceerigaabo iyo Burco ugu dambaysay waa dhammaystirkii. Doorasho waataynu gallay, waa tii la yidhi muddo markay joogtay waxaa laydinkaga helay 80. Markaa waxaan fahmay inayna dowladda iyadii weli dhaalana dambayso. Maantadanaan markaa tiriyey gobol Sanaag baanu de annagu nahay. Waxaan idhi dhulka aanu naal dhanka yaga Sanaag dhinac dowladnimo waa dhowdahee weli nooma dhalan. Waxaan ahay gursuge, waxaan dhowrayaa madaxweyne dhaba aan dhinac ahayn. Waxaan dhowrayaa maandeeq dhashaan dhaydeeda kulul hadba kii dhib qaba dhiilka ugu shubo. Waxaan dhowrayaa dhallinyarada iyo waayeelka dhacay inay wada dhergaan. Waxaan dhowrayaa dhaqankii burburay in la soo dhisoo la dhammaystiraa. Waxaan dhowrayaa dhulka hooyadeen dheeman iyo luul macdantaa dhex taal in naloo ka dhuro. Waxaan dhowrayaa dhibti soo maraya dhereg iyo cayaar iyo nolol dhaqsa ah baan dhowrayaa. Waayo dadka ilaa Aadan Cadde aan raad dowladeed dalkiisa oo dee dhibi uma hadhino, waxaanu sugnaaba oo noloshii caadiga ahayd. Markaa dadkii wuu tashado, waxa layidhi waryaalaheen tan laynaga heliyo dee waa aragnaaye, ta dambe aan ku tuuntuunsanno. Reerreer baa loo shiro, waxa la yidhi odaygaa markuu jabhadka ahaaba dadka waraabinayay aan maanta ku eegno. Tala ahaan baa markaa sidaa laysugu geeyey. Markaana waxaan idhi beeluu sahan bay dirteen, sadcaal badan buu u maqnaa, saqdi xalay buu u yimi, salaadii baa la raray, Saraar dooglaa la furay, barwaaqadu waa mid siman, seerahaa baxay baanu naal, safkana kulmiyaanu nahay, siyaanyona waa u madax. Haddii beri layna siray oo 80 la sheegi jiray, maantaan samirkeennii iyo saldanadii wada helaya. Salaada waqtiga tukada, salliga nebigana badsada, inuna Somaliland salaan iyo wadajir iyo sidaasay noo ballana. Markaana intaasaan idhi, ila waataan idhi dowladdii waa ka dhug sugaynaaye weli nooma dhalane. Markay dhalatayna waxaan idhi in badan baan dhug sugayno, dhib kasta hana gaadhee, dowladdii dhabahayd hadduunbay dhalatay. 70 jir dhiiran oo dhugta shiishka yaqaan oo musuq maasuq ka dhaarsan oo shacabkiisa dhammaan sida uu u dhaqaayo dhismaheeda yaqaan, sow ilaah uma dhiibin. Hawlina waa ku dhaqaaqe, dharaartii u horraysayba hoggaankay u dhifteen. Waxay sii dhexeeyaanba dowladdii dhabahayd dhulkii waa wada gaadhay. Halkii aad u dhaqaaqdoba ateenaa ka dhisan oo moobalkaa ka dhacaya. Ummaddii dhakafaartay ama dhayga gayaabtayna farxad bay la dhaceen oo niyadday ka dhirgeen. Dadkii gaajadu dhuubtayna waa kuwaa dhacadiidoo dhereg bay la hurdaan. Caanihii la dhitaystayna dhiilahay ku jiraanoo wax dhammaaba la waaye farxad awgeed. Madaxdeennu dhammaanna Ilaahay u qudhowro, hawl weyn bay dhex galeenoo sidanay u dhigeen. Mid ibliisku dhirbaaxoo iimaankii dhintay mooye shacabkii waa la dhaceen oo allayla waa la dhacnay. Hawlise waa ma dhammaatoe, dabbadaa aa mariseen hore ha uga dhaqaaqdoo dhan ayay uga baydhin. Daldaloolka dhammeeya cadowyaanu ku dhumane. War waa dhammaystan maantoo dhalatoo la ogaaye, dheeliga uun ka yalaasha. Maansadaa ninka dhiibtayna waa dhammow hari waaye, isna yuu adin dhaafaya, bal wuxuunu dhaqaaja howlihii dhulka hooyona. Sidaasaan ku dhammeeyey. Ilaahow dheregaa iyo nimcadaa dhacadiidiyo nabaddaa nagu dhowr, oo ilaahow nagu dhowro, weligaa nagu dhowr. Halkaasaan dhigay taana. Hagaag, markii aynu dooranno madaxweynayaasha, dee sidaan sheegay waxaa qaadan jiray dadkooda. Markaa kanuma dhaqaaqin, si fiicanna waa u dadaalay, dalkiina maanta waa dal dhee jira. Markaana waxaan idhi dalka hooyiyo aabbe nimanaan danu haynoo dadkoodii kala dhoofoo diyaaraad kaga qaatay dibadaa u jiraan ee doolarka uun guranaya. Markii aynu u daynay dayiciina gaadhay dunidaynala yaabtay, dembigaa ragga geystayna udub baa u dambaysay baan idhi. Innagoo kala daadsanoo duulba duulka horjeedoo dabka laysugu dhiibay, markii aynu dadaallo innagoo isku duuban howlihii dejinno madaxweyne la doortay, waa innagaa dayaxii iyo daruuraha ku caweynoo caalamka meella degnay. Madaxweynaha doorkanuna keligii maaha danayste, waa raggii dalka yiile weligood degganaa ee xumaantiisu damqaysay. Waa mujaahid damiir leh, waagoo daalacay weeye, dayax soo baxay weeye, damal weeye hadhuweyn, sayr ma welido da'aysiiyo kaynu doorannay weeye. Waa nin diinta yaqaanoo ummaddiisa daryeeloo maatadaadihiye ah. War annagoo dal fognaaloo majeerteen la degaanoo harti daaqa wadaagnaa maamulkiisuna deeqaye. Bal ninka daarta la yaalla daaqadda uun u dhaxaysee durdurkaa ka cabbaaya misna diidaya hawsha, bal wuxuu doonayo sheega. Kaasi waa doqon liita, waa mucaarad dahsoon, waa mid doorasho doonoo dariiqii ka hallaabay. Annuna diidnay ninkaasoo dooni mayno wallaahi oo dan baan noogu jirin. Intaasu wayga dardaarana, dulucdayduna waa wixii diinta yaqaana dariiqii nebigii iyo dowga toosan maraaya iyo ashahaata dadow oo miday reera dirteen oo dabadaa laga keeniyo naga daayo dulsaarkoo dalwanaajiyaha iyo madaxweynaha daaya danteennaa ku jirta. Ixtiraafkuna doorkan bilahaa dabadeed wuu iska soo degayaay. Waryaala dalwanaajiyaha iyo madaxweynaha daaya, danteennaa ku jirta. Intii baynu degnay oo nimcadaa la dabaashaday, madaxweynaha daaya, halkaasaan dejiyey taana. Waxaan su'aalay sannadkaa cusub ee 15-ka. Waxaan idhi sannadka cusub ee saaka noo dhashow, waad salaaman tahee, maxaad noo sidaa?
Wuxuu sabinkii yidhi marka hore salaan, nabad iyo sinaan, saaciido khayr, sagal hore iyo caano iyo subag, samir iyo dulqaad, nimco saayid iyo Somaliland guudkeeda sugan, madax saafi oo isku sawda oo howlaha u siman, hagarlii ku saxa. Intaasaan sidaaye ma iga siisateen? Waxaan sabankii yidhi ku salaanay oo ku sangootinay ee saaxiibkayow ilaa sabanka kale waynoo sidaasaan isnidhi iyo Burco isku xidha aan ka tiriyey baan ku darayaa. Waxaan idhi waddadaana anoo gobolkayagaa ku yar dhaliilaya, waxaan idhi gobolkeenna Sanaagow waddadaa soconaysee sawirkii u horreeyey madaxweynuhu saaray, saamigaynu helno waa inaynu samayno. Bartankeeda Saraar waa wixii ka sokayo, haddii aan gacan saaro sikimay noqonaye, waa inaynu samayno. Oo salaadii ku jarmaadno, saf ballaadhan ku qaadno, sarrifkii lacageed iyo soofkaba aynu u quudhno, waddadaa ku samayno. Baabuurtii saxariir iyo silic bay ku martaadoo waa meel siigiyo boodh leh, dee kidhkidha aan ka saaro oo laamiga aan samayno. Danta guudna Sanaagow sidaasay ku jirtaa ee waddada aan samayno. Waxaan idhi madaxweynaha kooskan kollay koorankan maanta kaalintii aanu lahayn annaga u kordhinnay oo labanlaab kordhinnay, kursigaa uu fadhiyona ilaa uu koobka ku qaado ama Kooshin la gaadho oo ixtiraafka la keeno, iga walluu ka kacayna ninkii soo kadaloobay kursigaa hungureeyow kabahaaga ka qaado. Xusbigaa Kulmiye kaan kalsooni ka haysanowna kabahaaga ka qaado. Kaftanna taayadu maahoo kibirkaa ma naqaane, ninkii koonfur u jeedee nimcada Alla keenay kadabaa odhan waayowna kabahaaga ka qaado. Wade kaalinta toos u bannay ilaa cid baan keensanayaa, kuwa wasiiraa baa laga yaabaa inay koonfur usii jeedaan, markaa cid baan keensanayaa kabahaaga. Sawdka soo tiriyuuna Saalax waa hari waaye. Wasalaamu calaykum.
Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo afjari doonaa amaba kusoo afmeeri doonaa guud ahaanba barnaamijkii gaarka ahaa ee uu telefishinka qaranka Somaliland idinka soo diyaariyey deegaankaasi Gudmo Biyocas. Waa filim qaadistii, farsamadii, soo jeedintii iyo sidoo kale iskudubaridkii anigoo barnaamijkan idiin soo jeedinaya oo Cabdiraxmaan Ismaaciil Saciida. Tan iyo intaynu barnaamijyo noocan oo kale ahaynu isugu iman doonno, waxaan idinkaga tegaya aniga iyo sidoo kale dhammaanba iyo guud ahaanba bahda telefishinka qaranka Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Saldhigii dalkaygiyo sabadan wabaabay sonaheeda daaliyo samawduga dhammaanteed tii lagu sifeeyay.